Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay Caaqil Saxan oo ka mid ahaa caaqilada waaweyn ee gobolka Awdal. Allah u naxariistay caaqilka ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Sogsogley ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi tacsi tiraanya looga diray eheladii iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaskaasi, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka tacsiday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii golaha wasiirada ahaa ee la uhelinayay, waxayna yidhaahdeen:
Kula nafsi daa'iqatulmowt, cid walba adduunyada way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabsho ummadda reer Somaliland ee caaqilkaas ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladiisiiba inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Innagana caaqilkaas wuxuu ahaa ninkii odayaashii runtii muddada Somaliland dib isugu soo noqotay, dhibaatooyinkii dhacay laga soo noqday, nabadeynta aad uga shaqeeyey, in mar walba wanaagga ka taliyo oo ummadda isku soo dhaweeyo ahaa.
Ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ba ha ka siiya sabir iyo iimaan. Isagana Ilahay waxaanu baryaynaa inuu Jannatul Firdowso u geeyo oo uu la xidhiidhiyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa. Inta aan ka aqaanay qof wanaagsan buu ahaa oo daacada oo runsheega oo samakatalisa. Ilaahay waxaan weydiinayaa wixii adduunkan ku shaqaystayna inuu aakhiro ugu bedelo wanaag iyo janno.
Aad baan isku naqaanay. Nin adduunyada guudkeeda wuxuu ahaa dadka maslaxada ee had iyo jeer faraxsan ee laabtiisu xaadhan tahay. Ilaahay aakhirana sidaasaan si lamida un baan uga baryaynaa isagu.
Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad waasica ha siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, tarakaduu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaanu weydiinaya Ilaahay inuu nabadduu ka shaqaynaya ugu bedelo muxuu ahay xasanaad aakhiro.
Waxaan leeyahay Suldaan Muuse wuxuu ahaa nin nabadoona, waa dadkii ku sii hadhanaa maanta dadka isku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu ballan qaado.
Nin dabeecad wanaagsan, halaaqad wanaagsan, ummadda raalligeliya ayaan ku ogayn. Ilaahu sidaasaan ku ogayn. Ilaahaygow, Rabbigayow, Ilaahu cadaaba qabriga Ilaahu ka nabadgeli.
Ilaahay u naxariisto Muuse Xuseen Faatax Caaqil Saxane oo gobolka Awdal iyo galbeedka bacaan ka ahaa, nin samakatalisuu ahaa. Ilaahay u naxariisto, waa maalintiisii. Innakana Ilaahay ha inooga daba naxariisto dhammaanteen.
Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyeyna wuxuu ahaa nin samakatalisa. Qofkana waxa weeyaan labada erey waxa weeyaan ama jinaasada iyo carabka dadka waa labadii layna yidhi, ma garanaysaa, waa calaamadaha qofka ehlu jannada.
Waxaannu leenahay walaalkeen Allah u naxariisto. Gobolka waxaa ka baxay maanta haldoor ka mida waxa weeye caqligii dadka ee Ilaahay jannada Allaha geeyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Isagana Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo carruurtiisii iyo hooriyihiisii iyo intii joogta.
Ilaahay samir iyo iimaan intii uu ka baxay ha ka siiyo, isagana jannatulfirdows ha geeyo.
Ninka aad jeceshahayna Ilaahay uu kaa jecel yahay. Ilaahay lahaabaa qaatay, Allah u naxariisto.
Runtii waxaan leeyahay Saxane samir iyo iibaan, Allaha naxariistii janno ka waraabiyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.